Hore waxaan mahad usoo jeedinayaa TV-ga qaranka iyo bahda ka shaqeysa, gaar ahaan saaxiibkeeni iyo walaalkeeni Fidow oo run ahaantii u taagan inuu barnaamijyada reer Suudaan ka tabiyo meeshaan si uu u gaarsiiyo codkeeni Soomaalida meel walbo ay joogaan, gaar ahaan dalka. Aad baan ugu faraxsannahay dareenkeenii doorashadii guud ahaan ka dhacday magaalada Muqdisho sababa dhowr ah. Marka kuwaad waa markii ugu horeyso oo doorasho lagu qabto dalka Soomaaliya gudihiisii sanadihii ugu dambeeyey, oo gaar ahaan waxay ka dhacday magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka ah. Mar labaad, sababta labaad waxaa la dhihi karaa waa dowladdii hadda ugu horreysay ee qaadata dowladnimo buuxda, oo macnaheedu uu ka dhigan yahay waxaa laga guuray kumeel gaarkii iyo wixii sifadii ahayd in kumeel gaarnimada in laga guuray oo loo guuray dowladnimo buuxdo. Iyadana arrintaas run ahaantii waa tilaabo fiican. Waxaa marka farxadda sii dhammaystiraya sababta kaloo saddexaad ay noqonaysaa in la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo ah nin ka soo jeeda laftiisii magaalada Muqdisho oo ahaa raggii kusoo dhex halgamay intii dagaalada sokeeyey ay ka socdeen. Marka waxaan dhihi karnaa magaalada lafteeda doorashadii lagu qabtay waxay soo saartay dadkeedii. Marka ama siday Carabta dhahaan waa mawluud sharci, yacni waa wax runtii xaqiiqadii ka tarjumaya rabitaankii saxda ahaa. Dhihi karaa doorashada madaxweynaha waa arrin aad u wanaagsan oo mudan dadkoo dhan inay ku farxaan, leannahu waxay qadarintii iyo sharaftii iyo heybaddii ay u soo celisay dadkii mutacalimiinta ahaa, dadkii waxbarashadii iyo tacliinta ka shaqaynayay 20kii sano u dambeeyey, dadkii matalay wejigii mujtamaca iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo horumarkii iyo nabaddii jeclaa, dadkii hadda kahor ka soo shaqeeyey in khadka cagaaran magaalada Muqdisho la burburiyo, dadkii lagu yaqaanay inay nabadda horseedaan. Marka waxay horseed u tahay doorashada madaxweynaha in baal cusub ama beej cusub la furay oo ah in aqoon-yahaniinta run ahaantii door fiican ay qaataan, taasoo kasoo bilaabatay baarlamaanka oo markiisa hore shuruudaha lagu shardiyay tacliin ay ahayd iyo si fiican loo soo xulay, walow waxyaabo lagu dhaliishana ay jireen. Haddana guddoomiyihii baarlamaanka doorashadiisii ilaa kama dambays ugu dambeyntii madaxweynaha la doorto, waxay kulli marka laisku soo wada duubo ay akideen ama ay adkeeyeen in ay dowladdani tahay dowladdii waxgaradka, dowladdii macrifada, dowladdii aqoonta inay tahay. Hadda kadibna aysan wax fursad ay helaynin dadkii jahliga ahaa iyo dadkii rajciyiinta ahaa ama dib u gurasho iyo waxyaabahaas inaysan dhici doonin ayay daliil u tahay. Marka saas darteed dareenkeena ku aadan aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya doorashada madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan aaminsanahay waxyaabo fara badan ayaa loo baahan yahay in si xigmad ah looga shaqeeyo, ay ka mid tahay xiriirada dowladaha deriska ah, siyaasadda lagula dhaqmayo gobolka, tan arrimaha dibadda iyo xataa ammaanka gudaha ama siyaasadda arrimaha gudaha. Marka run ahaantii caqabado fara badan oo aan yarayn ayaa dowladda horyaala. Waxaa looga baahan yahay dalkao dhan inayn ammaanka gaarsiiso. Hadda ammaanka yar ee jiro waa mid ku kooban magaalada Muqdisho iyo hareeraheedii. In ammaankaas la ballaariyo oo Soomaaliya oo dhan la gaarsiiyo run ahaantii waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee siyaasadda arrimaha gudaha ee hadda inay xoogga saarto laga rabo. Taas haddii lagu guulaysto kadib ayaa waxaa laga hadli karaa horumar iyo dhaqaale in la sameeyo. Marka arrinta gudahana waxyaabo fara badan ay xiriir la leedahay, sida ciidamada shisheeye ee dalka jooga, dhisitaanka ciidanka Soomaaliyeed ee qalabka sida iyo du'aala booliiska iyo noocyadiisa kala diidsan, in asaga laftiisii ciidan xoog badan oo waajibkiisa kasoo bixi kara in la dhiso oo ka fog waxyaabahan saameynta ee qabiilka iyo waxyaabahaas oo kale. Runtii waxyaabahaas oo fara badan waa caqabadaha ugu muhiimsan ee arrin mar kale ee gudaha laga hadlayo madaxweynaha ee horyaala. Dhinaca kale siyaasadda gobolka dowlado fara badan ayaa hadda Soomaaliya ciidamo ay ka joogaan, sida Uganda, Kenya, xataa Etoobiya. Marka dowladahaasi saameyn xoog leh ayay ku leeyihiin Soomaaliya. Marka sidii loola dhaqmi lahaa waxay u baahan tahay in la isticmaalo xikmad, iyadoo markaasi loo baahan yahay in khad wadani ah Na la maro oo la yareeyo wujuudka guud ahaan ciidamadaasi shisheeye ee jooga, haddana isla markaasi maslaxadda nagala dhexaysona aada looga faa'iideysto, aan lagula dhaqmina cadaawtinimo iyo ama siyaasad oo iyaga looga soo horjeedo run ahaantii markaasi kicin karta ama wax dagaal ah dib oo u dhex maraa dowladaha deriska nala ahna waxaa waye in la iska ilaaliyo. Marka arrimaha dibadda sidaas oo kale waa groups waaye, laga soo bilaabo United Nationka, Maraykanka, Yurub iyo dowladahaas oo dhan, iyagana waxay u dhaqaaqayaan si maslaxad ah. Marka siyaasadda arrimaha dibadda inta badan laga hadlayan waxaa un xoogga la saaraa maslaxadda kaala dhexayso. Marka iyadoo un maslaxadda qaranka la fiirinayo, in beesha caalamkana si xoog leh loola shaqeeyo. Marka waxaan aaminsanahay, sida aan ka fahmay madaxweynaha hadda la doortay ajendihiisii hore inta aan la dooran, xisbiga barnaamijkii uu watay, xisbiga horumarinta iyo nabadda oo hadda madaxweynaha uu ka socdo, in ilaa xad ay ku fiican yihiin xiriirka caalamiga ah. Waxaan isleeyahay si wanaagsan ay u hogaamin karaan malafka arrimaha dibadda ah. Sidoo kale waan ku kalsoonahay arrimaha gudaha marka laga hadlayo inay ku guuleysan karaan dhammaan mashaakiisha gudaha ee tirada badan, hadday ahaan lahayd wadaxaajoodka Somaliland lagula jiro, nabadaas ammaan la dhaliyo, in oo beelaha dib u heshiisiin loo sameeyo, waxyaabahaas oo dhanna waxaan aaminsanahay haddii ay ku socdaan barnaamijka xisbiga in lagu guuleysan karo. Laakiin waxaasoo dhan marka la isku soo daro, waxaan aaminsanahay in ay ka muhiimsan tahay ama ay u khuduucayso arrintaasi in la helo prime minister wax la fahmi kara madaxweynaha ama siyaasad ahaan ka agdhow policy ahaan, in la helo wasaro ama team wasaro oo ayagana mutacalimiin ah oo bolisigaasi laftiisa aaminsan oo farsamo yaqaan ah, aan kooxaysi lagu keenin, in dowladdaasi guud oo laga soo bilaabo baarlamaanka oo sharci dejinta ah, madaxweynaha iyo fulinta oo wasarada ah, ilaa iyo garsoorkii, in ay hal faham wax iskula fahmaan oo isla jaan qaadaan. Haddii qodobkaas lagu guuleysto, waxaan aaminsanahay barnaamijyadii lagu dhawaaqay in ay wax fiican dhalin karaan. Marka caqabadahaasoo dhan waxay isugu soo ururayaan caqabadda ugu muhiimsan inay tahay in dowladda ay isla jaan qaado. Haddii lagu guulaystana okay tahay, haddii taas lagu guulaysan waayana in barnaamijyada habacsanaan iyo isbarbaryaac sidii lagu yaqaanay inay kusoo laabato laga yaabo.
Aadan Sheekh Xuseen Aadan Ashari, Aadan Sheekh Xuseen Aadan Ashari, qoraa ahna saxafi Soomaaliyeed.